Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya howlgallo culus oo looga hortagayo kooxda Daacish oo si xawli ah isugu ballaarinaysa deegaanada gobolka Bari. War rasmi ah oo laga helay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku wajahan yahay magaalada Boosaaso si uu ugu diyaar garoobo howlgallada ka dhanka ah Daacish. Madaxweyne Deni ayaa si weyn uga walaacsan warbixinada sii kordhaya ee ku aadan khatarta Daacish, iyadoo sirdoonka Mareykanka uu muujinayo in dagaalamayaal ajaanib ah oo kasoo cararaya Bariga Dhexe ay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ku sugan yihiin si ay gabaad u helaan. Kooxda Daacish ayaa dhibaato ku haysa ganacsatada magaalada Boosaaso, iyaga oo canshuur culus kusoo rogay xarumaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Boosaaso. Warar la helay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ganacsatada ay diideen awaamiirta Daacish ay kusoo rogtay ay la kulmeen weeraro lagu qaaday xarumahooda ganacsi. Warkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Mareykanka uu ka digay in Daacish ISIS ay ka faa'iideysan karto iska horimaadyada caalamiga ah si ay u xoojiyaan saameyntooda, wuxuuna ku booriyay wadamada saaxiibka la ah in ay xoojiyaan dadaaladooda ku aadan ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Ayaan Yuusuf, warbaahinta Channel 7, Muqdisho.